Yacnihii cadowgaa la bugunbunbunay. Ilaahay baan inagu dhaarshay, ma wax la falaaqeeyaa maanta SNM oo jabtay oo afka dhulka aynu u darnay? Ma wax la falaaqeeyaa? Ma wax sheer out loo sameeyaa? Lamana joojinayo. Qofkii dhahaa waa inaga kaadi, sug, ha dhamaystee fikirkiisa, ha dhamaysta baa laleeyahay. Qofkii Soomaalida is dhaha u jawaab. Maalin hore wiilal halkaa inoo yimi oo in isku qadiyad nahnay oo waxaan ku dhaha halkaa inoo baa layiri baxa baa layiri, toos u baxa. Way duubantay, Cabdiqaadir waa u diray. Waxa weeye wuxuu yiri baxa baa loogu yiri, gurigiina halkani ma aha, halkan reer Waqooyi Bari baa iska leh, baxa caadi loo yiri. Ilaah baa nagu dhaashay, gurnimada intaa ka weyn maxay tahay? Saaka ugu dambeysa aarka biyaal baa lagu bahdilaya. Oday xun oo waxaa lasoo qabtay maam la dhaho oo quruna oo qurmay baa ilmaada riyaal lasoo qabtay oo maalin walba qolka qurmay, maalin walba lasoo qabanaya. Eeg qofka hadduu ayada, Ilaahay ha u naxariisto dhammaan waalidiinteeni intii dhimatay, shahaadadii kulle. Ayaday waxay igu dhihi jirtay markaa yaraa canaana jirtay, qofaan quuso qon ku dhisaa quus anaan kaa quusaneen, yacnihii lamidisa wira iyo madax muuqda lagama quusto yacnihii.
Wallahi been maa, waa maamaa weyn moogtay, qofkaan quusay naftiisa quus.
Naftiisaa quusa. Marka ani haddaan guriga qolkaa ka quusan waayo, anaa quusa. Markaas qolkaas ka iyaguna qamaamka ma ka quusanaya, nin weyn kama anytime baa qol anywhere lagu soo qabanaya. Marka dee waa munaafaqad weeye, waa kula jiraa, waa kaa jiraa, annaga ma kari karino. Magaca ayagaa la isticmaalaya, Waqooyi Bari Soomaaliya la suurad xumaynaya. Weliba waa dad waaweyn, anoo ixtiraamaya oo munaafiqnimadooda ku ixtiraamaya, ammaan bay iga helayaan. Aniga qolkiisna block baan saaray. Marka waa saasay u kala baxsan yihiin. Marka kuwan munaafiqiinta ah anu waxaan dhihi lahaa qolkooda in loo daayo, go'aan laga gaaro. Qofka haddaaba aragto qof sanab yar hoosta ku haysta oo haddii dhiigga Daarood ama jifiyar ka kululaanaya oo karkaraya aad arkaysid, ilaahu mu walaalkii ahaado, ilaahu qofku doon ha aado, ila dhasha hooyadee macaan, haddii maanta qadiyadda halkaa ka istaagto, hooyoy haye waaye xaggaaga isku anigu isku qadiyad ma nihin, inaa u caddaysid. Waxa weye sidoo kale walaalkaa waad arkaysa dadka walaalahooda xidhaya. Ilmahayga maanta iyo qadiyadeeda hadday noqoto, anu qadiyadeedan qaadanaya, beenini ma sheegaye, qadiyadeedan qaadanaya ilmahadan. Marka waa munaafiqiintaas iyo kuwaa cadaystay, waa labadaa. Marka see laga yeelayaa weeye haddana munaafiqiinta in qolkooda loo daayo, in la isku sheegsan hadda iskugu sheegnay, aynu u cadaynay 50 qof, waxaa laga yaabaa 40 qof waa inaga reer Waqooyi Bari halkan ku jiraan, ay 40 state weeye ama 30 reer Waqooyi Bari. Qolka garyaqaan adeero Australia kasoo gala hilaacna sagaale Soomaalinimada lagu surtuxmeeyaa, dadkeena kalaa laynaga baacsadaa oo laga dhigaa inay inagu qabiilaystayaal nahay. Annagaa leh, cidima maalin hore ma sheegan kartaan maamulkayagi weeye, haa qof kale ma sheegan karo. Hadda waa maamulka dhan ee mas-uuliyadda layna saaray, midnimadii Soomaalinimo aynu shalay inagu isku xilqaamaynay, maanta laynala arkay oo laynoo qiray oo halkaa laynoogu yimi. Aad arkayseen mas-uuliyaddii layna saaray, anagoo inagu awal aynu isxilqaanay, haddana laynoo qiray oo maanta madaxa laynagu sito oo Soomaali herraha saa maamulka u wada haysato ay wada leeyihiin Baa laga xigsanayaa.
Maxaa dhacay?
Xaaraam caleyg. Markaa qolalka aynu surxumeynaya ilmaadar aan iska dayno, kuwan kalena ilmaadaryaa waxa weeye dee si kasta aynu iskaga celin karno. Kolley waxa weeye wayba iska shiiqayaanba iyaguna, in loo tagana maaha. Dad baan arkaya u taga qolalkooda, naagta hadda wadani u saaran yahay, dad baan arkaya qolka adeer yimaada oo taga oo laba wajiilayaala, weligood meel loogu jabay jiqila buuran oo aad arkaysaa oo hadhow khatar khatar iska dhigayo oo meelaha kale ka hadlaya. Kuwaanaan isku tiltilmaamna weeye, nagu ku socdo, waan ka baxaya.
Aada weyn war caawa waxaan ku waa la isku ruqaansaday. Walaa la soo dhow, qofka daahiro ku xigaa wiil miyaa gabar miyaa? Soo dhow abwan baar qab, soo dhow adna
Daahira, Daahira maxaa ugu dhibi weydeen habar?
Daahira maya, iyadu waxoogaa way mashquulsan tahay. Markaas soo dhow walaal.
Qabya sii daa, waaya, sii daa garad.
Abwaana wax yar wiilkaasaa kaa horeeya wax yar.
Waa salaamaya gabadha qolka haysata, inta saaran iyo inta daawanaysaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kaa qadnaa.
Salaan kadib, dee waa dhegeysanaya fikirkiina iyo doodiina, maasha Allah, waa fiican tahay. Dhowr iyo toban qof dadka horta labay u qaybsanaayeen inaa xilligii halganka iyo xilligii ka horreysay ama xataa SSC dii, waxa weeye Khaatumo markii la dhisay, waxa weeye Waqooyi Bari markii la dhisay, dadku de waa iska kala socnaayeen. Dadku waxay ahayd dad horgal ah oo horgalnimada ku cad oo meel joogo horgallaa oo la yaqaano iyo dad caadi ay ahaayeen. Laakiin waxaa kusoo biiray qola saddexaad baa kusoo biirtay hadda, qola calankii Waqooyi Bari, afkii Waqooyi Bari ku hadlaysa. Calankii Waqooyi Bari baa lasoo qaadanayaa, afkii Waqooyi Bari baa lagu hadlayaa. Waxa weeye waxaana la matelayaa Ciro iyo goonigoosadka mabdooda lagu sheekaynaya oo halkaasaa fadhiya. Xaggana waxaa la iska soo saarayaa calankii Waqooyi Bari iyo Waqooyi Bari baa nahay baa afka laga leeyahay. Waana howlgallada ugu xuno, waxa weeye afka goonigoosatada aaminsan weeyaan. Marka qofkii isagoo horgalo horgalnimadiisu ku caddahay, Dee kaasi markii horeba waynu ogeyn oo dad aynu layno magaalada ka saarnay oo deegaanka ka saarnay iyo dad deegaamada ka maqan iyo dad meelaha horgalnimadooda lagu yaqaanay ahaayeen. Laakiin waxaa jira kuwa hadeer horgal ah, afka calankii Waqooyi Barina soo hagooganaya oo reer Waqooyi Bari isaga kaa dhigaya baa joogoo fara badan oo dhowr iyo tobana. Marka kuwa horta in layska ogaado aad bay u qurux badan tahay, mana fiicna dee qofku maaragtay ma qarsoomayo. Qof ma dhuuman karo oo kuma dhex dhuuman karo. Waxa weye qofka mabdiisa markuu hadla wada ogaanaysaa wuxuu yahay. Marka horta dadkaas anigo baraha bulshada kusoo batay, iyagoo Waqooyi Bari iska dhigaya oo horgalnaaba jooga oo fara badan. Dadka horta la iska ilaaliyo waa qodob. Qodobka labaad, siyaasaddu waxa weeye iyo hadafka iyo mabda'u dee waxay xukumaan mabda'a qof baa aaminsan, waa waxaad aaminsan tahay. Qof Waqooyi Bari aaminsan, Puntlandna ma aaminsana, goonigoosatana ma aaminsana, cid maamul kalena ma aaminsana, dowlo kalena ma aaminsana. Mabda'u siyaasaddu hal siyaasad buu aaminsan yahay qofkaas, dee Waqooyi Bari buu aaminsan yahay. Marka dadka dowladda Waqooyi Bari waxa weeye mabda'eeda dee qaba, dee dadka waxa weeye kuma dhex ma xambaari karo siyaasad Puntland iyo siyaasad goonigoosata ma xambaari karo. Qof isku dhex wada haddaad aragto le tanna waan ahay, tanna waan ahay haddaad aragtid, waa qof aan waxba aaminsan oo horgala weeyaan. Qof waxba la iskuma mushakalayn karo. Dadkan le waxbaan isku wadnaa waa beentood, waxba iskuma wadaan. Iska ilaaliya qof le wax isgarab eraya haddaad aragtaan. Qofku sidiisaba mabda buu leeyahay, mabdiisu ku adag yahay. Haddaad aragto qof mabda'yo fara badan isgaba daba wada, waa beenti, waxba kama jira, waa qof horgalayo ku dhuumanin, iska ilaali qofkaas. Marka waxa weeye aan leeyahay, waxa weeye inagu maanta dowlad maasha Allah aad waxa weeye adduunka oo dhan marti u yaha baynu nahay oo aynu waxa weeye nahay. Dadkii waxa weeye haddii abtirsiiyo tahayna, dee dadkii abtirsiiyaha waxa weeye waynu ogaanay meeshay fadhiyeen. Dadkii deegaankeenana marka hore aasay bay ahaayeen. Markii aynu guulaysanay arkay inay guulaysanayeen, dadkii isugu keentegey, dadkii ama magaca Daaro ha noqdeen ama magaca Harti ha noqdeen, dadkii isugu keentegey bay ahaayeen. Ee waxa weeye guusheenu ay dhibaysay ee doonaya waxa weeye maamulkeena iyo dowladdeena in la fashiliyo dadkaasay ahaayeen. Innagu waxaynu isku dannahay oo isku mid nahay qofkii mabda'eena aaminsan. Mabda'u siyaasaddu waxay xukuntaa deegaan. Qofka deegaankaagaa siyaasadda xukunta kula jooga ee ay xukunto ee mabda'aaga aaminsan ee Waqooyi Bari aaminsan unbaa isku dantihiin. Haddii waxa weeye walaalkaa uu yahay oo mabda kale aaminsan yahay, dee isku mid ma tiidin, wax idinka quseeyaa ma jiraan. Waxa weeye abtirsiye iyo dhiigna la kala qaadi maayo. Siyaasadda iyo abtirsiye waa kala laba. Hartiyaa laydinku soo dhuumanin, Daarood yaa laydinku soo dhuumanin. Hartigu waa dadka waxa weeye qomaha maamulkeena goynaya, doonaya inay fashiliyaan ee u galay waxa weeye goonigoosatada u galay bay ahaayeen. Dadkii laa xaggaasaan kasoo weerarna, xagga kasoo weerarna bay ahaayeen. Waxa weeye dadka noocaasay ahaayeen. Marka qofkaad isku mabda'tiina maamulkiina aaminsan unbay waxa weeye baynu inagu isku midna. Taasaan kaga gudbaya. Qodobka labaad ee waxaan rabaa maanta waxa weeye nimankii Imaaraadka hogaaminayey ama waxa weeye ama ha noqdeen waxa weeye Puntland ee waxa weeye Deni ha noqdeen, xukuumaddii hogaaminaya ha noqdeen, iyo tii Ciro iyo wixiiba way fashilmeen. Markay wixii isla fashilmeen aan ka guulaysanay, waxa weye adduunkii maanta Waqooyi Bari buu marti u yahay iyo dowladda federaalka buu marti u yahay. Waxaan u baahannahay oo aan jeclaan lahaa in lagu dhiirigeliyo dowladdeenna in maanta waxa weeye ama Sacuudi ha noqoto ama Turki ha noqoto ama adduunweynaha kale ha noqoto, Waqooyi Bari bay marti u yihiin iyo dowladda federaalka. Sidii waxa weeye gobollada Waqooyi Bari systemka loo gaarsiin lahaa, dibuddaadejin aan u gaarsiin lahayn, sida adduunka wax inoo ogolaan wax uga goosan lahayn, sidaan waxa weeye maamulkeena dibdaajin u samayn lahayn, sidii waxa weeye ama ciidamadeenna ama waxa weeye horumarkeenna ama jidadkeenna loo tayayn lahaa, sidii dadkeena loo dhiirigelin lahaa. Waxa weeye siyaasaddu waa waxa weeye waa chance. Maanta chance adduunka o dhan baynu hor fadhiyaa oo wuxuu leeyahay, war maxaanu idiin qabanaa? Inaynu chancesyadaa ka faa'iidaysano oo dowladdeenu inaan murgal qofka inaan murgal qofkaas oo Daahiro murgal inaada codkaa igu soo noqonaya inaynu chanceskaa ka faa'iidaysano oo waxa weeye maanta yaan waxa weeye aan waxa weeye yaa wax u qabanaa bule adduunku, hadday Sacuudi tahay, hadday Turki tahay, hadday wax kasta tahay. Waxa weeye inay chanceskaa ka faa'iidaysano baa maanta aan u baahana, oo waxa weeye dowladdeenu ay gaadho gobollada Waqooyi Bari oo ay wada gaadhsiiso waxa weeye systemka wixii ka dhiman, oo waxa weeye dekeda Laasqore qaabkii loo gaadhsiin lahaa loo gaadhsiiyo, oo waxa weeye jidadka qaabkii loo dhisi lahaa loo dhiso, oo waxa weeye hawshaa dowladdeenu de iyadaa haysee oo dowlad baan u leenahay, laakiin inaan ku dhiirigelino.
Oo jaaniska aan ka faa'iidaysanaan u baahannahay oo aan ka faa'iidaysanayn u baahannahay. Anu qodobkaa dhiga waa qabaa, fikirkaa waa qabaa. Dadka horgalladana, ilmadeerayaal, dadka waxweeye aan horgallada ah ee waxweeye haddana hagoogan calanka Waqooyi Bari ee waxweeye iska ilaaliya dadkaas. Waxweye dadkaasaa jooga, waa group saddexaad oo soo biiray. Marka anu qodobkaana waan qabaa. Marka niyow aad baan idiin salaamayaa. Qofkuna hadduunan waxweeye maamulkeenu wuxuu ku yimid xoog iyo dhiig iyo dagaal iyo suug afkiibuu ku yimid. Maamulkeena lagu dilo oo dadkeena sumcadiisii lagu dilo oo qof waliba waxa weeye uu yidhaaho dee anigu dalkii ma jooga ee dowladdii iyo dalkii meel bay ka dhisan yihiin, waxa weeye saan doonaynu u hadlaynaa. Dee inaadeer waxa weeye qofka dalkii jooga ma wax gaaraad wax gaara kumaynan siin. Eeg, qof waliba meeshuu joogaba xilkii Waqooyi Bari ku saaran yahay. Qof waliba meeshuu joogaa difaacii Waqooyi Bari ku saaran yahay. Qof waliba meeshuu joogaa wuxuu ku saaran yahay Waqooyi Bari waxa weye qaabkuu hagi lahaa. Qof waliba meeshuu joogaa waxa weye ba waxa weye dhisidii maamulku ku saaran tahay. Waxa weeye qof qura lama saarin. Waxa weeye marka waxaa la doonayaa ama dal joog ama dibad joog ama meel kasta joog, hadalka ku dheeraada raalliga noqdo. Qof waliba meeshiisa inuu iska xisaara la doonaya. Marka aniga fakirkaa waa qabaa, adduunkii martibu inoo yahay, dowladdeennuna inoo ka faa'iidaysaan qabaa. Aadna waa idiin salaamaya.
Inaad aad baad mahadsantahay, thank you, waa mahadsantahay. Soo dhowo mar labaad iyo mar saddexaad. Abwaan sii daa, abwaan Barqab, kulligiina soo dhawaada.
Aad baan horta idiin salaamaya. Qof kasta masabka iyo maqaamka ku fadhiyaan ku salaamayaa. Aweysi wanaagsan. Saddex qodob baan isu taagayaa. Mid waxaan farayaa dabcan qolyahan social mediaha, midna waxaan farayaa dabcan dadkaas cimilo isu ekaysiinta isticmaala, shaadkan nala xidhan, fikirada kalena xambaarsan. Midna waxaan farayaa gaar ahaan gabdhaha reer Waqooyi Bari. Gabdhaha reer Waqooyi Bari waan ku horeynaya. Horta waxaan ku noolahay, ka noolahay, ka dhiman weyne waa idinkii has dhiibinina. Inta badan hadda qiimeyn baan sameeyaa oo waan arkaa qolalka dabcan dooduhu ka dhacaan ama la isugu yimaado. Qolal badan baa hadda meelo badan baa fashilmay oo soo wada baxay. Wakhtiga adagna wax dadka lagu kala bartaa, wakhtiga adag iyo waayaha dadkaa lagu kala bartaa. Qof kasta meeshuu kuu jooga inaad ogataa waa muhiim. Waxaan idin faranaa marka idinka waqti adag waayaad nala soo marteen, waad mahadsantihiin. Wax yar baa dhimanay, adkaysi yeesha, samir yeesha, dulqaata. Iyo ilmaha seexan kari waaye marunbay sinaantii cadliga saaree dhaayaha oo marunbay waxay sugi jireen heli sadkoodiiyo marunbay silsiladii ka bixin sitii hoggaanka oo magacii Soomaaliyeed sare marayaaye. Samir yeesha, saa dambaynu heli dirir sagaalaad insha Allah sidaan jecelana saacad dhowdan. Waxaanu hadda sugaynaa insha Allah rajada keliya.